Xurmad darro iyo in loo soo hanjabo ama la maago ama rag la ficiltamaan arrinta noocaasa oo dee macnaha haddii arrintii iminka ay layfaf badan baa furan xoor ka warhayso arrintaas saad aragtaa?
Inaadeer walla iga tahay.
Soo maago.
Qolkaaga igu horeysa ninka la yidhaahdo Mawlidow, walla iga tahay baanan ogeyn arrinkaa. Bal waan la xidhiidhayaa familigiina.
Maad arag.
Contact waanu leenahay familiga, ani lafteedu waan la xidhiidhayaa, ma garat?
Ah, sax.
Marka maan ogi, qolkaaga ka hor maan ogeyn bilxaqiiqiyan. Waan soo baarayaa, waan ogaan doonaa wixii jira, laakiin anigu ilaa hadda sidaan qolkaagan dee ka maqlay waa wax uun dumar iyo ku saabsan.
Waad hurdaa Markaad soo kacdo.
Haa, dumar iyo wax ku saabsan weeye sidaan filayo. Dumarkuna waa iska howla badan yihiin oo dee kuwa xaggaa joogana waa ku dhacdaa.
Halkana lagu soo qoray.
May, arrinkaa dib baan usoo baarayaa, information cad kama haya ilaa hadda, ma haya information cad.
War badan kama haysid waay sida.
Ha.
Waxaan siinayaa Saki yaa ku xigay mayse saaray sida.
Si waan si nimankaa kale waan yara sugay anugu.
Waay, bal gabadhaasoo sida saaray sida.
Waa idin sii salaamaya, Mawlidow.
Waay.
Haye.
Asalaamu calaykum, weliga ku salaamaya. Inaadan
Waa ka qaadanaa. Hello.
Anigu inaadan waxaan oran lahaa un maa garanaysaa dee anigu fikirkeyga ahaan horta dee markii gabadha la geenaya halkaas maxay ahayd, Dhulbahantuna wuu ogaa inay gabadh keenayaan. Gabadhuna dee gabadh may ahayn maaragtay, dee gabadh gudiyoodii hore markaa daawo jiray, dee gabadh qadiifadaysan oo dee qadiyadeeda Soomaalinimadeeda aad u sidatinay ahayd. Markaa bacdamaaba dee ay ogaayeen inay gabadh caynkaasa tahay, ay dee si maaragtay gobonimaan ugu soo dhaweeyeen, ay wax walba siiyeen, magaraysa, aada u caawiyeen. Dee wax weeyaan ay u samraan ama calan ha qaadato, qodob way ugu talagaleen inay dee maaragtay
Marka way arkayin baad leedahay macnaha.
Way arkayeen dee, haa, way arkayeen. Markaa dee inay markaa u samraan weeyaan rag iyo dumar dee, ma garanaysaa, oy dee bacdimaaba dee marti u taho dee maxay ahayd meesha ina joogto. Aniga dee waxaan malaya inay dhinaca gobonimada inay ka raacaan oo dee safety u sameeyaan, ma garatay? Dumarkana dee in laga mamnuuco aqalka inay imaadaan, ma garanaysaa, waayo dee halkaabaa dee wax jooga dumara dee maaragta aad u cadiifadaysan baa jooga iyagu waa garanaysaa. Marka labada dhinacba dee dad cadiifadaysan oo dad very maarag dangerous aa jooga, ma garatay? Dumarka
For security purpose baad leedahay, arrimo amni baa
Iyada lafteedu bacdamaabad ay saa tahay, waxa safetygeedu aad buu horta khatar u yahay, oo haddii dabadda u baxdo dee way waxa dhici karta mid cadifadaysan disho, ma garatay? Marka wallahi dee anigu waxay la tahay inay dee maaragtay ama dalka ka dhoofiyaan dee diraan ama dee ay si kaloo dee maaragtay gabadha nama deynaysa dee calankaas, ma garanaysaa?
Calanka markaa waa loof bay ku tahay calanka miyaa? Aad bay u jeceshahay.
Haa, dee horta dee calanka iyo ninka laba waana jeclaatid moogti. Marna ninkaad jeceshoo dee sacrifice baad samaynaysaayoo dee reerkaad iskaga biiraysaa, ma garatay? Oo dee wixii o dhan baad iska masaxaysaa, ma garanaysaa? Oo calanka ay sitaan baad iskala lulaysaa. Haddii taa noqon weydo dee naftaad danger bay ku jirtaa, ma garatay? Waayo dee dadkani of course iyagu dee calanka ma jecla dee, ma garanaysaa? Way neceb yihiin oo dee.
Laakiin idinka dumar ahaan adiga ma garanaysaa calan baad aaminsantay soo maha? Dee Somaliland baad tahay soo maha?
Anigu calanka buluuga baan haysanahay.
Haa, ka buluuga baad adigu aaminsantahay, haa, sax. Waay, haddii markaa nin isagoo calanka Somaliland dee aaminsan aad u dhaxdo oo kale matalan, xaq uu leeyahay markaa inuu kula calanka iga dhig soo maha? Isagoo waa qalad bay.
Muxuu oranaya? Xaq ma laha dee, saas igu guursado wuu garanaye, laakiin markuu
Waa ka calanka eeg macnaha.
Isagu markuu meesha ay la joogay, gabadha la joogay de meesha, isagu calankaas uu leeyahay moogti, calankii kale buu soo qaadanba, isagoo calankii kale soo qaadanba ayuu lahaa waa la eryanaya. Horta meel lagu eryanaya nagu maynu arag, ma garatay? Filimka filim bay iska samaysay.
Marka uu kugu gelaya waad leedahay, sax, aad iyo aad sax.
Oday yaroo dibad leeraad, ma garanaysaa? Oday yaroo suldaano oo dee maaragtay nin goba ah wuxuu yidhi reerka gabadhani iyo ninkani waxba ma qabaan be, inanta waxay doonaysaa la dhoofiyi doonaysaa, ma garatay? Marka odayga Suldaan Dibad oo saaxiib nahay, ma garanaysaa?
Odayga.
Ayaa sheekada u sheekeeyo yidhi gabadhani maaragtay la dhoofiyi doonaysaa, waxaba waxay samaysatay, ma garatay? Oo waxba isku yihiin gabadha. Laakiin dee anigu waxaan umaynaya inay wallahi inay dee hadday ninka jeceshahay, anigu waxaan u lahaa haddaad ninka jeceshahayna dee calanka iska dhig oo ninkaaga iyo reerka iskala joog oo reerkana isku soo jeeday bacdimaaba si fiican kusoo dhaweeyeen, inkastoo gabayga ayaa ka carootay, ma garatay?
Ma jacaylka iyo calanku isma gelayaan marka.
Maalintii markay gabayga u qaadeen.
Ma calanka?
Ya.
Ama mid calanka sitay raadinaysaa.
Maalintii hore gabadh Mawlida gaalintii hore sii tagtay gabayga u qaaday, ma garanaysaa?
Ha.
Say u eegtay maan garan ninkii gabayga u qaaday. Marka wallahi horta dee labada dhinac sacrifice oo sameeyay.
Maanta waa meygii koowaad ay qaateen, meygii ay u qaateen maalintii koowaad.
Dee laakiin haddaanay iyaduna calankii dabadii ula baxayn oo gurigeeda dhexdeedu ku haysato, dee guriga maxay kasoo doonayaanba dumarkeen? Albaabka waxa waa quflatada. Maxaa iyada calanka maqsinka bay dhigato? Maqsinkeeda ma la galaa? Haddii calanka jecesha maqsinkeeda iska dhig, laakiin fadhiga ha ka daysa fadhiga, ma aragtay? Ila maqsinka
Wallahi calanka waa dhibaato qofku ma garaysa. Mee waxa weeye in calanka iska daysa wanaagsan
Ya. Ya, may calanka haddii jecesha calankeeda u daa, maqsinkeeda ha ku dhijis. Ka waran dad maqsin ku dhijis?
Mee qofku
Mareedha waan salaamaya, waan salaamaya niyo.
Laakiin calanka waxa garan waayey maxaa dhegeyso Mawlidow, calanka waxa garan gacanta ku xiratay, ma guriga inta dhex suratay?
Magoosba.
Ii sheeg bal.
Qofku geli qarayso wallahi.
Mawlida waa ku salaamaya, limax laad qoray waa ku salaamaya adna saaxiib iyo dadka kaleba.
Topic-ga waa ka baxaynaa.
War waa ku salaamaya, war Burco inaad aad baa ku salaamaya saaxib, Burco waa ku salaamaya.
Soo gabagabay.
War Burco waa kaa soo horreeyay, isagoo aan kelmad idhahdee, Burco waa kaa soo horreeyay saaxib.
Waa niyo adigu dee anagu ka hadli mayna dee naayiro ma baldacad ordisi, anagu danteedanu ka hadlaynaa, waxyaabo kalenu ka hadlaynaa iyo siyaasadda iyo waxaasi.
Dee waayahay, isagoo
Libaax Laas Qoray sii daabal Sultan halkaa.
Ah, dee Burco isug Burco saaxib, waxa weeye waa saaxib, waa ka hormaray saaxib, waa bastaay. War horta Mawlid Sultan waa ku salaamaya, adiga asxaabta waa ku salaamaya. Adeer, inantii baa laga hadlayay, waxa weeye adeer maanta dhowr qol ka furnaayeen. Inaad erdaniyo horta reer Laascaanood inaad erdee khaladka iyaga iskale runta fiican gaalka dil baa gartiisa la sii, ma garanaysaa?
Sax, haye.
Nin waxa weeye runta waxa weeye waa la yidhi walaalka hadduu khaldan yahayna waxa weeye dee runta u sheeg, gaalka dilgartiisa la sii. Shalay nin halkaas waxa weeye markii halka iyagaa soo kaxaystay nin 8 bilood halkaas waxa weeye sanad Hargeysa Burco iska joogay oo halkaa waxa weeye mataqaanaa aan damba ka lahayn, waxa weeye Dhulbaanta iyo SSC dan ka lahayn oo halkaas Habar Jeclo dhashay oo dee dadka wanaagma kama dhexayn, ma garanaysaa?
Sax.
Ayay hadhowto markii la xiray oo Habar Jecladii ay ninkii xireen oo la yidhi warada dee reerkaagii aad, annaga maxaa nagaa duldhigay, waxa weye reerkaagii aad, oradoo iska tag, oo la xiray ayaa la soo kaxayey, ma garatay? Anigu maalintii la soo kaxayey baa la socday kowdha, iyagaana soo kaxayey inaadeen, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaa la soo mariyey halkaasaa la soo mariyey, Ceergaa baa la soo mariyey, Sanaag baa la soo mariyey, halkaasaa Laascaanood Gar waa la soo mariyey, halkaasaa Laascaanood laga geliyey, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Xitaa waxa weeye meel xitaa Sool laga soo mariyaa la waayey oo ciidamaha meel kasta jooga, ma garanaysaa? Dee gabadh inaadeer dee Habar Jeclaayo reer Sheekh Isxaaqana dee inaadeer waxqadiyad iyo Somaliland ba u dhalatay miyay ma daynayso moogta qofki markaa gurigaa keentid dadkiina waxa weye reer Laascaanoodna dee nin waxa weeye dadkii waxa weeye waad ogtahay dagaal baa dhex maray, waxba la iskuma reebin.
Waa gartay.
Waxa weeye xasuuq baa dhex maray, waxa weeye ma garanaysaa, nin aabihii la dilay, hooyadii la dilay, walaalkii la dilay. Dee marka calanka lagu dhex qaato moogta ma yeelayo inaad laagaalka dil baa lagarta silsiin moogta.
Aad iyo aad, sax.
Oo de hadda walaalka oo kale markii waxa weye walaalka oo kale la dilo, dee walaalka oo kale kuu muuqanayo calankii haddana lagu horwado, dee wax wey waa ka xumaanaysaa, ma garanaysaa?
Sheegaa ka hadlay wey waa taa sheegay.
Aad iyo aad, aad.
Haa.
Haye.
Marka inaadeer khaladkana dadkan iyagaa iskale, iyagaa soo kaxaystay, iyagaa u yeertay, inay wiilkaa iska fogayaan bay ahayd, ma garanaysaa? Inaad waraa walba shalay markaan dagaalamayna miyaad nala daranahay? Waa maya soo baxa. Maxaa anaga maanta haddii lagu xidho iyo haddii lagu dilo annaga waxa weeye adeer gacal iyo waxaanu kugu darsanaa ma jirto, inay iska fogayaan bay ahayd. Waxa weeye maanta iyagaa keensaday. Haddana haddeer gabadhii waxa weeye waatan calankii soo qaadatay, waata tirta waxa weeye taaladii shuhadaha ka taagaya meeleed calankii, ma garanaysaa? Gabadhina way qabaan.
Waxay rabtaa meeshii calaamada buluugga ah ka taagaysaa miya?
Meeshii shuhadada bay ku leedahay, meeshii shuhadada ka taagayaa bay ku leedahay, ma garatay?
Wallahi arrintu waa adagtay, sax. Marka adigu khaladka waxaad saaraysaa nimankaa Dhulbahantaad saaraysaa, aad leedahay wiilka iyagaa u yeedhay, gabadhanna ma garanaysaa iyagaa dee soo dhaweeyey, waa inay dee xamilaan baad markaa leedahay.
Waa Mawlida, xalka anaa haya, xalka ugu dambeeya anaa haya, ii dhib markuu dhigo.
Sugaa dhamaystay mawlido de mawlido inaad khaladka iyagaa leh nin dayrisa inaad yaro reerkoodiiba dayriyeen oo weliga halkaa Burco joogi jiro oo jira anigu weligay soo maanay halkaas ku soo koray.
Ka baxa usaadu.
Sug sug de inaad Burco sugaa dhameeya saaxibi, ma garanaysaa? Marka inaad dee iya soo kaxayeen dee inay maanta waxa weeye way ogayeen waxaasu dhacaya, way ogaayeen. Qofkuna waxa haddana waxa joogan kara waxa soo socdana ma garto. Marka niyo khaladka inaad iyagaa iskale hadday marka wadankiina dee hadda wadani baa qabsado dadku badanaa, dad badan waxaa jira hadda iska laabto iyo wadankii nabad baa ka dhacday Somaliland oo xisbiga wadani baa qabsaday oo ninkii meesha uu ka baxay oo dad badan oo hadda waxay rabaa inay iskaba laabtaan. Marka waxa weeye
Maya, hadday maca soo noqdaan imika lama dhibaataynaya, hadday maca soo noqdaan cid dhibaataynaysa ma jirto.
Marka dee iyaga hadday kaxayn lahaayeen oo tirasoon lahaayeen oo wax weye kaxayn lahaayeen oo meeshooda u dhigi lahaayeen iyaga u taalaa. Laakiinse khaladka inaad celin iyagaa shalay u yeertay, maantana dee gabadh waqti calanka soo qaadatay ilaa walow qofku jeclahay dee meeshii in meeshii qofku uu joogo calankiisa uu maaragtay oo calankiisa maaragtay ixtiraamo.
Laakiinse shalay baan u yeeranoo soo kaxaynay, maantana waxa weeye ka mudaharaadeenna. Dee waxa weeye ama feefar lahow ama adkaysta baa Soomaalidu tiraahdaa. Eedda idina iyagaa inaad khaladka iyagaa iskale say u xalilaa, iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa marka.
Aad iyo aad baa mahadsantay waay. Bal ugaa soo siida, kadibna waxaan siin doonaa garyaqaan. Garyaqaan topic ka hadlaysaa miyaa?
Hawsha Horta hawshan horta in laga sii sheekeeyaba ma fiicna.
Sida ugaas aad.
Anigu hal mid unbaan ku gebagaban lahaa. Niyow, saddex option unbaa bannaan meeshan. Gabadhan safetygeeda ayaa adag oo maxaan ku rahday, mas-uuliyadda ninkaa leh. Nin gabadhiisa si wax uga dhaadhiciyo ma garan waayo. Canaan bay ku socotaa. Calankan gacantaad ku xidhan kartaa, isagoo silsiladaad soo qaadan kartaa oo tusbaxo qoortaad gashan kartaa. Gurigan haddaad sudho dadkaasi kugu cadhoonayaan.
Gacanta lafteeda lama ogolaan filaya. Gacanta malaa lama ogolaan filaya.
Maya, gacanta waa caadi, kuwaynu qabnaa way sitaano, gacanta waa iska caadi. Laakiin waxaa weeye niyow, anigu xalkaa oran lahaa ha guuraa reerkuba, guura Jigjiga taga. Jigjiga cid waliba waa joogta, Dir baa jooga, Daarood baa jooga, Somalilandna laguma diidanaa, Khaatumana laguma diidanaa. Reerkaa dadka odhanaya ha dumo, gabadhu ha ka timaado, ha furaan, si ha yidhaa anigu ma odhanayo, dembi baa iga raacaya. Waa laynoogu sheegay reer islaama qofka dumiya iyo maxaan kule ka dhisaba. Markaa diintan xidhaysa, guura, waxaad tagtaan Jigjiga, labadii nooc caalanka midooba meesha dunto ka dhul halkaas ku qaba. Soomaaliya oo dhan baa joogto, taas waa option bannaan weeye. Aan ahayn gabadha reerkooda waalidkeed ha hadlaan, ha yidhaahdaan na ninkaasaa ku qaba, Somaliland waa adigii ka tegey, ninkaaga maqal, tolkaa maqal, caalanka Somaliland iska daah, reerkaaga dhiso. Taasna waa option bannaan weeye. Waxaa yimi maamulka SC, iyada mas-uuliyad u saaran tahay. Ninka ha soo xidhaan, ha soo xidhaan ninka. Gabadh iyo nin yaa loo talin karaa? Laba dee gabadh waxaa u talin karaa reerka ninka. Waa inay isaga soo xidhaan oo yidhahdaan gabadha niminka haddii dad kale dilo, soo adigu dembiga yeelan mayso, annagana dembi ahaan maamulaha xillig ma saarna gabadha. Haa, gabadhan ama la guur oo la tag meesha calankan laga ogolaa, ama Jigjiga tag. Haddii kale aan hayn, ka dhaadhici gabadhaada, waa gabadhaadii inay calankan meesha ka furto si aan loo dilin hadda aan calan kugu samayn.
Waa laga hadlayaa, mid yar gal.
Marka anigu saddexdaa option waayo. Gabadha haddii la dilo maamulka waa lagu calanaya. Mid kalena waa kuu sheegay mawlidow, gabadhan shalay bay tagtay. Anigu odhan maayo gabadha iskuma hadlayo. Lix nin baa libaax raadsada baa li shan nin. Waxaa la dabadna markay jidka mareen bay sheekaysteen. Waa true story. Wuxuu yidhi baa la yidhi, mid baa yidhi baa bahalku haddii lasoo hadal qaado ku maqlayaa baa la yidhi. Hodhow marka la helana bahalkaas wuxuu cunaa kii soo hadal qaado xanta uu maqlayaa. Dabadna labadii nin nin baa baqay iyadoo lee baalkiisa inuu dilaa. Wuxuu yidhi, waryaal, anigu waxaan idiin sheegaa anigu nin i maqlaya, bal muudgal walaa qofkaa muudgal leh.
Mud yar gal, mud yar
Anigu wax ma idin sheegaa? Haa, anigu nin i maqlaya xaman maayo. Intuu dib isaga noqday, war anigu gabadhan shalay ogaa ee waxaan ogaa Hargeysa ka ooyeysay, anigu maanta odhan maayo reerkan iskaga kala Dhulbaantana u caayi maayo, ninkeedana ka furi maayo. Gabadh iyo nin baa la yidhi, ninkaaga iyo walaalkaa kaa la maxkamadeeya, war dil baa loo soo taagay. Markaad look right, look right eegtana waxay tidhahdaa ninkayga hala dilo. Haddana walaalkeed baa aragtaa mustay look left eegto, markaasay tidhahdaa allamee ka dhaayo walaalkay. Gabadha waa nooca. Gabadha habeenkii markaad dheelmiso, qabriga sumxaayada geyso, haddana subaxii soo dhawaadka soo celiso, ka dhaadhici walaal, calanka waa laguu dilaya, seefati maaha. Sariirta kula sheekayso, waa sleeping cliff undercandes, waa true story. Xanjaarta isu jeeda qabriga sumxaayada gee, waa soo dhawaad ka soo celi, salaada hore wax u sheeg.
Marka walaasha iskuma ogtida seediga aysi seegina baad leedahay marka.
Waa sidaa wey, waa sidaa wey, waa true story.
War hawshaas adaa ku xil saaray ugaas, hawshaas adigu dhammee, Jigjiga wuu rar, hawshaadan ku xil saaray. Waad aad u mahadsantay waayi. War Cabdisalaam baa siinayaa, gooraan ku jiray Cabdisalaam siina.
War mayo, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta hal kaftanaan kam horumarinayaayo, waxaan leeyahay nimankii Dhulmahante, waxaan leeyahay nimanyahow, Isaaqaan calandiid kula yaabnayna, adiguna ha noogu soo darsoomin oo naga joojiya calandiidka. Calankaanu qof walba meeshuu raba ha ku xirto, madaxa ku duubto. Marka gabadhaasuna waa gabar labada dhinac ka dhalatay, dhinacna way u dhaxday, dhinacna way ka dhalatay. Waxaa ceeba in qofku gacanta walaxu ku soo xirtay dee lagu colaadiyo, dee lagula dhego, waa ceeb. Taasaan kale oo dee arrinta calandiidku inuu nagu soo badan. Haddaad adigu ku bilowdeen Puntland, haddana beri laga diiday, waa ceeb.
Yaan la iskoobi garayn baad leedahay, koobigan iska daaya.
Waxaa ceeb weeyaan, waxaas waa ceeb weeyaan. Mawlidow, waad mahadsan tahay. Hadda calanka, sheekada calanka hadday kusii socoto, haddana berrito waxaa imaanaya waa la isxasuuqay oo calankan hana tusinaha imaanaysa. Marka waxaas waxaa la rabaa dadku inay ka koraan, ay maskaxdooda iyo cilmigooda iyo qalbigooda uu shaqeeyo.
Oo hadduu Hargeysa joogana calanku raba xirto, hadduu Laascaanood joogto, Puntland, Soomaaliya, war waxaa rabtid, whatever. Aniga Yurubaan joogaa, calanka Soomaaliya baawarkayga igu xiran, marka cid ilama hadasho. Marka waxaa la rabaa dadku inay fikiraan, maskaxdooda shaqayso. Gabadhaasna waa gabar la qabo. Anigu mas-uuliyadda iyo ceebta iyo foolxumada waxaan saarayaa ninka qabo, because ninku asaa laga rabaa reerkiisa inuu mas-uul ka noqdo, gabadhiisa la hadlo, si hoose ula hadlo, si kore ula hadlo, yidhahdo: "Walaalay, reer anigu waa xaaskaygii baa tahay, reerkaadii iyo ilmahaadii aad dhex joogtaa, qabyaalad iyo calan adiga waxba kuuma taraayo, gurigaanaad leedahay, dee inaad dee meeshaad ka dhalatayna waa la garanayaa. Shalay waan meeshaan ka soo tagnay, hadda halkaanaan joognaa." Marka inuu yidhaahdo waayin reerkan iyo gurigaanaad leedahay, reerkan iyo gurigaan ku adkaaw, siyaasad waxba kaama gelin inuu yidhaahdo. Marka mas-uuliyaddaas ninkaan saaraya, Dhulmahanta anugu ma saarayo. In qolo laga soo fuqdo la furto la falaqeeyana yara xoogaa ka badbadin iyo ceeb weeyaan, aan iska la iska dhaafo. Intaasaan anigu leeyahay. Runtii waa wax fiican maahan in de gabar nin qabo oo de gurigeedii reerkeedii joogto de la falaqeeyo, laga hadlo. Marka arrintaas hadda waxaan leeyahay ha la stop gareeyo, ha laga waa ceeb weeyaan, yaan la isku xaqin, labada dhinacba yayna isku xaqin, labada dhinacba yayna isku xaqin, ha laga fogaadaan le, waa ceebe. Waana mahadsantihiin inay soo qabatiin.
Waay si
Mawlido, aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya.
Waryaa.
Anaa kasoo horeeyay, yara sugalaale.
Mawlid Axmed Cumar ma hadli karaa?
Ma waa laga soo horreeyay, ninkaas laga soo horreeyay.
Samsam, yara Dhammaantiin aad baa Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, Mawlido inaad
Inaad ma hadli karaa? Okay. Waryaa.
Ma waa laga soo horreeyay, waa laga soo horreeyay. Okay.
Yaa ka horreeyey?
Wiilka hadlaya.
Anaa kaa horreeyay, yara muud yara galo walaal.
Mudo galay.
Ah, sida
Inaadan horta ma wixii propaganda ah familka mise wixii dee ayagu social media ku kala kacsanayaan, ma wixii caadifada?
Xagee ka soo jeedaa adigu? Su-aasha iga jawaab, xagee ka soo jeedaa, deegaanka teedo?
Anigu nin Somaliland aan ahay oo Garxaajisa, ma garat?
Waa garta.
Waxa weeyaan niyow, ma dhaqan Soomaaliyeed baynu eegnaa mise siyaasad? Siyaasad horta halkaasaynu iska dhignay. Haddii faamilka waxaan waa faamil, in la siyaasadeeyo ma qurux badna. Xaggan waqooyi dumar badan oo inoo dhaxay baa jira, xaggaana dumar badan oo u dhaxay baa jira, ma fahantay? Ta labaad, haddii la eegayo arrintaa aan la siyaasadaynayno, arrin faamiliya dhaqan la eegayo, niyo horta dhaqan ma aha in reer gurigoodii laga sheekeeyo. Calanka gabadhu anuu saan u arkay waxay ku dhajisatay gurigeeda. Laba midba way la gudboontahay, iyadoo inay labada calanba saa isu dul dhigto, ay gidaarkeeda ku dhajisato, mise inay bannaanka hadda intay ula baxdo oo ay tiraahdo taallaan ka taagaya. Taasi horta waa khalad oo meesha qadiyad kalaa ka taalla oo dee meesha dhiig qoyan baa yaallo oo wixii baa cusub, ma garatay? Dad isu caloofayowna meesha ma joogaan. Laakiin reerka gurigoodii inta gogashoodii laga soo sheekeeyna bannaanka la keeno, taasi waa khalad. Ninkani mas-uuliyaddiisu saaran tahay oo inuu gabadhiisa yidhahdo: "Naa labadan calan adeeray halkaaba inugu dhejiyo, inausin labada calan ama waxaa inaga wada deji." Ilaa meeshu ka nimi waynu garanaynaa, adna meesha ka timi waa garanaysaa qadiyadda iyo wixii ina soo dhex maray ee meeshan ku nimi iyo dhibaatada iyo history waynu garanaynaa, dadkuna wayna og yihiin. Dee hadday iyagu caannimo raadinayaan oo social media ku kala kacsanayaan, waa another topic, ma fahantay? Laakiin ma sida dhaqanka ah, inaa dhaqan ma aha in reer family laga soo furto TikTok, in gabadhii la idhaho gabadha ay sidana tahay. Ninku asagaa gabadha ka mas-uula haddii xaqiiq laga hadlayo. Reerkaas ay u dhaxday baana ka mas-uula, ceebtuna iyagay berri raacaysaa. Waar dumarka 100 geelaa laga bixin jiray niyowe, xaal baa qabanaya hadday halkaa keenaan ay ka sheekeeyaan. Nimanka TikTok kaga hadlayna waxa weeyaan, niyow gabadha ama dhaqda weeyaan dee ama iska soo furo oo reerkoodii soo celiya, sababta markii hore tidhi waa dhaqankii Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Laakiin siyaasad inaa calan weeyaan wuxuu yahay, haddii family siyaasad lama gelin karee, topiga siyaasadda aynu ka hadalno. Waan idin salaamaya.
Waaye ma arrimihii siyaasadda baa ka hadlayna.
Mawlid, maaga ma qaban karaa si toosa?
Sida, sida, sida aad baa ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Horta tacsi Axmed Xasaney waxaa leeyahay tacsi, Ilaah u naxariisto.
Axmed Siilaanyo.
Tan labaad, hambareer waxaa leeyahay raggini in yarba kaldi waayo kelmadii ma aqaan. Wuxuu yidhi wadhayow dhegeyso, mid baa ku sheegaya wiilka Isaaqow inaad yar meesha dhahdaa Laascaanood oo guri harteed sumugaad waana guri Darwiisheed. Run baa kuu sheegaya, gabadhaada adaa leh, raggoo isqaban dumarna waa la qabaa, waa la guursa, waa la sameeyaa. Ma odhan karto hadda ku sheegaya adoo nin Isaaqa oo darugashada ku leeyahay beentu waa xaaraane. Adeer, Meesha yar sida aan waxay ka dhaartay intaasoo nin baa igu dhintay, soo mogid? Sidaba gabadheeda ku tiraahdaa iyadoo joogta meeshii ee.